78-dii, 79-kii buu ahaa. Xisbigaanu ka shaqayn jirnay, xisbigii markaa jiray. Subax baana la kaliyey, basas baana lagu guray, waxaana la yidhi waxaad tirinaysaan qaxootiga jooga Qoryooley. Qaxootigii baanu tirinay, 22 guddaanu ahayn, anu guddi baanu madax u ahaa. Geed bilcila hoostii ayaa la ii dhigay kursi, ilaa afar qof baanu ahayn. Anigoo le shaqadii waa kaa dhamaatay, casarliiqi cilcilowga yaan waxaan arkay gabadh afar gulwade dabada ka soo wadaan. Anigu waxaan siday shaqadii dadku waa kuda dhaafay. Afar gulwadaa dabada ka soo riixaya, mid baa ul weyn dhabarka kaga soo riixaya, wuu soo tukan tukaynayaa, cagahay jiidaysaa. Waan eegay, waxaan idhi gabadhaas waxay buulka ugu hadhay oo dadkii tirada u yimi u soo raaci weyday, dhaqankeedana waxaan ku jirin risaaqadaadaa la tirinayaa yaan dhaqankeeda ku jirin. Marka waxay tiri intii risaaqadaasoo la tirinayo aad aadi lahayd, buulkii bay ku hadhay. Kabacdina gulwadayaashagaa soo helay. Waan fikiray, waa gabadh 18 jir, 19 jir meelahaasa, qurux u dhalatay, guduudan, laakiin marakan ku jirta qaxooti ku jirta, maradeedu xagga hoose ka dildilaacsan tahay, dhabarkaa laga soo riixaya, way soo tuqantuqaynayaan, u naxariisan maayaan gulwadayaasha dhabarka ka soo riixayaan. Intii ay igu soo socotaan fikiray, markay ii timi garan maayo, dee xoogaagii laga qorayaan ka qoray anoo fekersan. Markay i dhaaftay, waraaqihii ii hadhay yaan gabay marka bilaabay, qalinkii aan wax ku qorayay yaan gabay u bedelay, oo gabaygii wuxuu ahaa: marun baad qaxootiga ka bixi qaaliyey beriye, qiso iyo marun buu ahaan qiilku soo maraye, marun baad afaco quudan aan gaala ku qorine, marun baad dhulkaad qaayibtay oo qawle tegaysaaye, qabri dahare marun baad xarago qoorta lulaysaaye, dhagax buur qabkaaga iyo marbaad kuna hagoognaane, qardadii shilaabood marbaad qurux la laafiyoone, qoraxay marbaad dhaanto fiid ka qabsan doontaaye, qardadii shilaabood marbaad qurux la laafiyoone, marbaad qoore doogliya marmari qadowgii doolloode, qabyo kabada iyo raar marbaad maydhaxda u qoyne, qarariyo marbaad diiraysaa qurax mulaaxdiise, qawdheere baarle iyo marbaad cawsqasaxagoyne, qolqol iyo marbaad dhigi qalwiyo waxaraa qoolkoode, qarog iyo marbaad culanaysaa qabayo caanoode, qoton iyo karuur iyo marbaad qabow shubaysaaye, qabir iyo marbaad radhayga dhacay qoofal suraysaaye, qalabdhabad marbay kugu agmari awro qooqaniye, marbaad qaalimiya soo celcelin qaankay didiyeene, qanuunyada marbaad daynaysaa qoontay dibintiiye, qalbiga iyo dhoolaha marbaad ka qosli doontaaye, qiiriyo marbay farax ilmadu kaaga soo qubane, quwadahanaad hirdamaysaan marbaad dani qasbaysaaye, qaran culus mar buu noqon tolkaa qoraya taariikhi, qoonkii ku iibshay iyo marbuu qaban dilaaliine, qorshaa lagu magaalayn dhaqsabaa haw qorfe ahaaye, qarri jiqo tareen qalalaxleh oo qiiqayaa mariye, qallaafo iyo iimey warshado yaa ka qowdhamiye, qandaraasyo waaweyn ayay qaadan gaaladu ee buuraha qandooday ku jebin qac iyo baaruude, qawlyada mishiin cune ayaa lagu qodayaaye, quustay libaaxyadu u didi qaraarka soodaane, baabuur ayaa nagu qulquli qaarbacan yahay, jad qaraaxad leh iyo boowin baa qadhaarcarayn faafe, ku yar bay ku soo degi banaana uga qaydnaaye, qarqarrada bulla ay ka bixi qariya liinoone, waxaa qamanti laga beerayaa jeexa qulunquule, qaarada fog baa lagaga gadi qiimada saayidahe, qarbi iyo baraa soo shixnadi qalabkay saanteere, qadar iyo kuweyd waxaa ka iman duul qamiisyalehe, waxa weliye qalaslaynaya yaadyaawra uduroone, adoo qooxan oo saba yar oo waxaan la quweyna qiyaasoco tallaabada adoo qabac ka siinaya qalqaalada iyo howlaha dhismaha yaad ka qaybgeliye, qumaney qurumaa ku dumay qaanta kaa maqane, qubuuraha waxa u galay dartaa qooman faraweyne, rag baa kuu qisaasane yaree qulubka laabtaada, rag baa kuu qisaasane yaree qulubka laabtaada. Rag baa kuu.